Puntland ayaa maanta si cad u sheegtay inay ka arrimiso oo ay ka taliso, islamarkaana ay Puntland ka tirsan yihiin magaalooyinka kale ah Buuhoodle, Laasacaanood, Xudun, Cerigaabo iyo kuwo kale oo ay Waqooyi Bari sheegato ama markaasi ah maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa Puntland maanta waxay sheegtay in dhowaan abaarta laga bixi doono, islamarkaana roobab mihigaano iyo barwaaqa ay Puntland ka dhici doonto, sida shaadaal maanta Puntland ka soo baxday lagu sheegay. Labadaasi qodob baa barnaamijka ku eegi doonaa iyo magaalooyinka roobabka ugu badan heli doona. Waa maalin Sabti ah, 21-ka bisha labaad 2026. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, maanta Puntland waxay soo saartay warbixin ku saabsan saadaasha roobka guga ee soo socda, waxayna Puntland sheegtay in bisha saddexaad ilaa bisha shanaad ee sanadka 2026 roobabka guga ee Puntland ka di'i doona ay noqon doonaan roobab badan oo markaasi xaddi ahaan sarreeya, isla markaasna aan abaarta looga bixi doono, dhulka Puntlandna ay barwaaqa dabcan ka dhici doonto. Haddii aan eegno dabcan warbixintan iyo welibana deegaanada doodu ka dhalatay ee warbixinta ay Puntland ku sheegtay roobabka badan ay ka di'i doonaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaana ay Puntland warbixin, gaar ahaanna warbixin ka soo baxday xarunta maareynta xogaha khayraadka biyaha Puntland oo ku saabsan saadaasha xilli roobaadka guga ee sanadka 2026, ayaa Puntland waxay ku sheegtay in deegaano ka tirsan Puntland ay roobab badan heli doonaan. Deegaanada ay Puntland sheegtay ee roobabka fiican ka di'i doonaan waxaa ka mid ah Buuhoodle, Garoowe, Laasacaanood, Burtunle, Xudun, Dhahar, Galdogob, Gaalkacyo, Cerigaabo iyo Isku Shuban, oo ay sheegtay Puntland inay haystaan fursad ka badan 40% oo ah inay helaan roobab ka badan celceliska caadiga ama xaddiga roobabkii horey u dejin roobab ka badan. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay in deegaanada kale ee Puntland iyadana ay roobabkaasi kuwa lamida ay heli doonaan iyo kuwa markaasi kasii yar ama roobab xaddi ahaan caadi ah oo fiican inay heli doonaan, laakiin kuwa roobabka ugu badan ay ka di'i doonaan ayay Puntland ku sheegtay inay yihiin kuwaan aan idinla wadaagnay. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay in heerkulka Puntland uu dhowrka bilood ee soo socda ama muddooyinka soo socda uu kici doono, oo dabcan heerkulka uu gaari doono mid xaddiga ka baxsan oo aada u kulul la gaari doono ee ka hor roobabka iyo ilaa iyo bisha labaad, bisha aan ku jirno dhammaadkeeda, bisha saddexaad ilaa Abriil kuleylka la yaabi doono oo roobab markaas ay yidhaahdee oo kuleyl badan deegaanada Puntland lagu arki doono, sidaasay sheegtay. Dabcan Puntland xaaladda abaarta ka jirta waa soo koobaya haddaan dhaha mid la soo koobi kara maaha. Cirif ilaa cirif ayaa cabashadu taagan tahay abaarta iyo baktiga xoolaha daadsan yahay. Dabcan gobolka Mudug marka la yidhaahdo, dhinaca bariga abaarta ka jirta, dhulka Jariiban iyo wadanka dhulkaasi ilaa laga gaaro gobolka Nugaal, iyadana dhinaca markaasi bariga ah oo degmooyinka la yidhaahdo markaasi ilaa Ayl iyo dhanka marka la aado abaar daran baa ka jirta. Sidoo kale Karkaar iyo meelo kale, gobolka Sanaag abaar xun baa ka jirta, iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Gardaf, gobolka la yidhaahdo ay yidhaahdee markaasi Highland. Labadaasi gobolba waxaa ka jirta abaar ayadana daran oo abaar xoolaha saamaysay. Waxaa lasoo werinayaa in dadka qeybtood ay xooluhu kasii dabargo-aan oo wax yar ay usoo hareen, sidoo kalena aysan jirin cadkii caanihii meesha ka baxeen, beecii xoolaha meesha ka baxeen, gurma degdegana ay dadku u baahan yihiin. Saadaashan ay Puntland soo saartay durba waxaa ka dhalatay dood adag. Waqooyi Bari ayaa si weyn uga soo horjeesatay Puntland warbixintan ka soo baxday ee ku saabsan dhulka ay sheegtay Puntland ama warbixinta ay ku sheegtay in ay roobab fiican ay ka di'i doonaan. Waxayna Waqooyi Bari leedahay ama dadka Waqooyi Bari leedahay waa Puntland waxay muujinaysaa cadowtinimo ay u qabto Waqooyi Bari iyo inay ka xun tahay aqoonsigeeda iyo in aysan markaasi weli aqoonsan. Sidaas ayay markaasi dadka Waqooyi Bari ay uga dhidhiyeen, gaar ahaana sheegashada ah Buuhoodle, Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ay markaasi Puntland warbixinteeda ku darsatay, iyadoona loo xasuusto ama dad badan ay xasuustaan asaaskii Waqooyi Bari markii loo hambalyeynayay inaysan Puntland ilaa iyo iminka aysan wax hambalyo ahi dirin. Sidaasoo kale waxaa iyadana muuqata in weli aysan kala bax jirin. Dad badan waxay ku talinayaan in si rasmiya loo kala bixi karo, oo sida keliya ee Puntland iyo Waqooyi Bari ay isku aqoonsan karaan ay tahay in kulan la isugu yimaado, shir la isugu yimaado, la ishor fariisto, kadibna.
La kala gurto oo qolo walbaba dhulka ay ka taliso xuduudaheeda ay qaadato, Puntlandna ay soo afjarto nidaamka matalaad ee dadka Waqooyi Bari ee Puntland, haddii ahaan lahayd madaxweyne ku-xigeen ilaa iyo wasiiro iyo xildhibaano. Iyadana dood ayaa arrintaasi markaasi loo cadaadinaya. Puntlandna waxay ku doodeysaa inta ay taasi dhacayso oo kala bax noocaas u dhacayo oo wixii la isku darsaday lala kala baxayo inay aqoonsan tahay Laascaanood iyo dhulka kaleba ee Waqooyi Bari inay ka tirsan yihiin Puntland. Warbixintaas haddaan halka uga soo laabanno, Muqdisho aynu tegaynaa markaan. Maantay waxaa lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco, ama shalay iyo maantayba waa uu baaqday shir dhex mari lahaa dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa diiradda lagu saari lahaa arrimaha xasaasiga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxaa la filayay in ay kulankooda kaga heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo xaaladaha dalka, laakiin taasi ma dhicin. Waxaa lasoo warinayaa in guddigu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay u kala qaybsameen labo, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay guddi kooban iska soo dhex xulaan, guddigaasna madaxweynaha u tago. Madaxweynaha Soomaaliyana taa waa uu diiday. Sidoo kale waxay doonayaan guddi Golaha Mustaqbalka in ay jaangooyaan doorashada ka dhacaysa dabcan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo dowladda federaalku ay leedahay waa maamullo idinla siman, waxa ka dhacayana ayagaan kala tashanaynaa iyo adinka idima taalle ee dantiina ka hadla. Arrintaas oo iyadana sii fogeysay xaaladda. Maantay iyo shalayba kulamadii waa baaqdeen, waxaana laga muujinayaa rajo xumo ku saabsan in markaasi ay shirkaasi dhacaan, iyadoona cabsi laga qabo in wadahadaladii Muqdisho ay sidaasi kusoo afjarmaan ama kusoo burburaan, islamarkaana ay taasi keeni karta baa laleeyahay dibudhac, buuq, sawaxan iyo sidoo kale weeraro siyaasadeed oo adag inay dhex maraan dhinacyada markaasi ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Waxaana beesha caalamku ay durba ku diraysaa in xaaladda wadahadalka la dedejiyo, la heshiiyo, tanaasulna uu yimaado. Sidoo kale haddii ay sidaasi ku socoto waxay keeni kartaa baa laleeyahay muddo kororsi ay dowladda federaal ku samaysato oo sanado iyo bilooyin ah, islamarkaana keeni karta dib u dhac doorasho, waa haddii aysan hadda xalli helin, maadaama waqtiga u haray dowladda federaalka ee sharciga ay tahay muddo kooban, gaar ahaana madaxweynaha iyo madaxxileedkiisu uu gabagaba ku dhow yahay, iyo sidoo kale golaha xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal uu gabagaba ku dhow yahay, taasoo iyadana laleeyahay waa mid kale oo muujinaysa in wadanku uu markaasi halis ugu jiro tafaraaruq siyaasadeed haddii aan heshiis laga gaarin dhacdooyinka iyo waxyaabaha la isku hayo ay markaasi ugu horeeyaan doorashooyinka iyo dastuurka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka u dirtay nooca doorasho inay la yimaadaan ee ay rabaan inay dalka ka dhacdo. Ilaa iyo iminkana waxaa lasoo warinaya mucaaradku inaysan la imaan nooca doorasho ee ay rabi lahaayeen waddanka inay ka dhacdo iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan waxa ay doonayaan. Halkaas ay dad badan ku tilmaameen in mucaaradka qudhoodu ay yihiin qorshe la-aan oo aysan hayn wax nidaam ah oo markaasi ku saabsan xaaladda dalka iyo waxyaabaha la isku hayo iyo wax uga degsan. Dowladda federaalkana waxaa lagu tuhmaya iyadana muddo kororsi iyo inay damacyadeeda gaarka ah ay doonayso inay awood ku meel mariso. Si kastaba waxaa la sugayaa maalmaha soo socda iyo waxa dhici doona. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.